Baarlamaanka Carabta iyo waliba dowladda Kenya iyo onka baaqeena anti faro ku qaada biyo dowladda federaalka Soomaaliya amaba bado dhulka Soomaaliyeed. Sawirkan iyo ninkasi akhriyaasa Shukri Ismaaciil Axmed.
Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya ku doonayso inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carbeed uga baaqay inay Soomaali garab istaagaan oo dadaal uga jirto sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada. Bayaanka kasoo baxay baarlamaanka Carabta oo turjuman ayaa u qornaa sidan: Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deegaanshaheeda, badqabka dhuleedka, xorriyadeeda, milgaheeda, beri, bad iyo cir. Waxaa ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'aynin biyaha Carbeed. Waxa uu ku gacan seerayaa sheegashada beenta ah ee ay Kenya sheegatay inay leedahay badda Soomaaliya. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhiniyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabo kale oo ka hor imaanaya xuquuqul insaanka. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.